Aqbalo qalbigaygaa diiday, wadnaha Ilaahay isiyaa diiday. Ilaahayna raalli kama hore u sheegay. Ilahay wuxuu ku dhaha dulmiga qofka bini aadanka ee haddii ha ku taageerin. Gabar maskiina oo gabar ka dhimato, dhaawac gaaro, nin hadda ka hor soo xumeeyey oo aniga ilmaheeda Etoobiya aniga aan ku hayn jiray baa waxaa rabta inaad dambi dusha ka saarta. Aniga gurigayga adoo joogo ma isdhihin gurigaaga joogtaa, iska dhaaf. Wallaahi runtaa kuu sheeg, waxaan kugu dhahay, hana waa qaldantaha, munaafaqad baa tahay, Ilaahayna kama baqaysid. Ma dhar la xirtay baad gabadha ku mataqaanaa ku magaciiseynaysaa? Dhar ay xiratay weliba boor isfaria, duufeed isfaria ma jiro. Dhar noocaasa xiranta, dhar noocaas dimuqraadiga waa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa meeshaas iiga caddaatay maamadaas dhibkaas ku dhaca oo wiilkeeda ka dhibaataysnaa oo ninkii sii dulminaya oo social media laga wada caynaya oo weliba wadan dowlad la iyadoo wax ku kala bixina la wada dulminaya, ee waxay rabtay inay iga dhaadhiciso maamada inay tahay mataqaana dilaa. Adee hadda ma aaminaya idaawanayo Sweden qof joogaa qof dilay xurow oo ku noolaana? Ma aaminaya ade? Ma aaminaya dadkiina idaawana? Soomaaliya qof joogaa inta qof dilo, fiiri, Soomaaliya qofka guri hadduu ku dhintaa la baaroya, layskama duugi karo. Muqdisho oo 40 sano baaba'saneed ma arag, qof hadduu kaa dhinta degmada waa inaad warqad ka hesho, baaritaana la sameynaa. Qofkan muxuu u dhintay? Ma jirinaay? Maxaa la siiyey? Yaa ka dambeeyey? Saacadahoo dhintay. Wadankaas 40 sano oo burbursanay, qof dhintay iskama soo duugi karta, because qofka inta dishaa hore kasoo duugi kartaa moogta haddaan dowladda aysan ku weydiin. Wadan hormara ee ogtahay ee waxay rabta inay maamadaas dilaa ka dhigto. Ah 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 ah, Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha kaa qabto. Horta aniga waa iska kaa qabanaya, inta badanna dadka badanna waa iska kaa difaaci karaan, laakiin dad badan oo waxaa jiro aan ku fahansaneen ood u suuroo doonto, ood beebi dhihi doonto, oo maa dhiigga dhihi doonto. Tanaa ka mid a hadda munaafaqadan Asmaraaniyaa la dhahaya ka mid a. Heesku aaminin joog, one day waa arki doontaa, milyuuna tiri waa dhihi doontaa. Majahan qarqaroofan milyuun inay kaa jiijiida le kuu roon, aniga ku rifrifo. Ha mas hadduu gurigaaga ku jiraa iyo bahal iyo dad qalatay, dad cun, ma fahmi? Salmaraaniya, Salmada se uxunta fiiri, magaceeda ii goynaya ka sheekee walaa. Naag caana oo milyan iyo aba faysato a magaceeda kas isiina Asma leen ku dhegana, because of aniga I have a good heart. Dadka xun xun dhan walaal, Ilaahay amarkiisa qofka xun qalbigayga maba xafdinaya. I don't know why. Hadda naagtaas ka waran magaceeda maanta Asmaraaniya, Asmaraaniya, because of mataqaanaa she is disgusting. Waa xaasidad, waa qof qalbi xun, waa qof waxa ay ayada ku jirto qof kale dusha u saarayso. Waa naagta iyadoo hadda la fuulayo oo hadda laga soo kacay bahal baajo dheer aniga iga dhigtay inaan soo sinaystay ee tiri cunugaa lagugu soo inkiray. Hadda haddaa la saaran yahay, ogow, bahal balaq ah oo balaq ka raaraco, horqa ka raaracaan baa hadda. Walaal aad adkeeda, walaal, adigoo Soomaaliya oo nin gudan kusoo was, nin balaq dheer walaal, wuxuu ma isku mid baa? Ma isku mid baa? Balaqaan ka raaraco walaal, maqaarka kuma dhiba miya? Markuu ninka ku dubeynayo maqaarka, anigu weligeen nin ma arkin maqaar leh. Talo wuxuu ma isku mid bay noqonaya? Aqaano markaan wax kale kulley wixii way kala duwanaanaya. I don't know. Yeah, marka waxaa waaye Salmaraaniya waxay caddeyn u tahay Soomaalida, fiiriya waxay ayaga yihiin ee dadka kaleeto wanaagsan ku sameynaya ee ka dhigaya. Bal hadda Salmaraaniya oo milyuun gogol dhaaf ku sameysa, macnaha in cunug wacala aan dhalay igu sheegtay. Ilahay idinku dhaariya Soomaaliya. Hadda naag nin gaala la jiifto ood u jeediin, markii ay Soomaali kuma mahayso, dhilo unbaa dhilo, dhilo intaadan dhilo dhihin bay dhilo ku tiraahdaa. Ka sheekee, dhilo intaadan dhilo dhihin bay dhilo ku tiraahdaa. Naag garac yar korka isaga haysata, xabad yaroo garaca iyo xabad madoobo Afrikaan ku nabtay, tiri Abgaal waay, oon aabaheed la garanaynin, ayadoo og inaan gabadheeda aabaheed weligeed la arkin, bay nin aabahiis la arkay oo meelahan taagnaayo, marna cunto afka noogu gurayo, marna nacaynayay, marna hawdeena kicinaya, marna nala heshiinay bay mataqaanaa eeba iisoo qaad. Waatan aniga xataa habada cadaanta liguma, haddana waa cadaan ku di. Markaa naag madoow oo mataqaanaa madowgaaga fiiri, annaga we are Africa, we are African gangs, African baan nahay.
Weliba futo madow ba. Dadkeena qaar ma aaminsano. We have to accept waxa aan nahay. Ma fahmaysaa? Salmaraaniya waxay qaracan ku noqota ninka cadaanka. Gabadha cadaanka, gabadha cadaanta ma jeedaa? Gabadha cadaanta tamada ma jeedaa? Feri, cadaan ku diin baa tahay, walaal. Cadaanka Ilaahay baa u doora qofkaan ka dhiga, adna madow Ilaah kuu doora. Aqbal, wuu aqbale. Aamin, ha aamin, walaal. Nolosha qof walba suu Ilaahay u doora waa. Ha nooga dhigin annaga cadaan, mataqaanaa, wax oo weligeed la arkin. They know cadaanka inaa black people nahay. They know, way ogyihiin. We know inay white yihiin. So marka aabbahaagibaa black eh, walaalahaagibaa black eh, adigibaa black eh, gabadhaadiyaa black eh. Isla same time gabadhaadiyaa blacknimo ku caynay, adigiibaa isku yasaayo cadaan, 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 cadaan. He, waa sasta, wallaah waa sastay. Naftaada aqbal. Tan kale, naag xun oo faqiirada oo lacagta ay kusoo dhidido ama night shift ay kusoo shaqeysay ama ay maanta u shaqo tagta gus ku iibsanaysaa ta. Raqiis baa tah, raqiis. Gus la-aan la joogi karaa ma ahane. Gus aniga xataa hadduu igalayo, aniga uu nin idamcayo, waa inuu aniga qarashkayga bixiyaa, quruxdayda, jirkayga, gurigayga, nolosheyda, biilkayga. Saas maxay u tahay, mataqaanaa? Adna saas u tahay. I trust who I am. Naag qurux badanna waa ahay, waan is aaminsanahay. Waxaa meeshaas ka cad inaan kaa siil qaalisanahay, kaa siil macaanahay, kaa siil qurux badanahay, inaan naag dadnimadeeda og ahay oo raqiis ahayn. Fiiri, markayna dhahayaan wiilasha faaraxyaasha Soomaalida adduunka iyo markana la dhahayo cheap and clean aana la dhahay Soomaali sida noola caaya. Fiiriya, cheap and cleanta hadda Salmaraaniya booskaas maxay ugu jirtaa, mataqaan? Cheap and dirty. Waa naagta keliya iyadoo cadaysanoo inta huuro ku leh istaahil camal ah gurigeeda isdhex yaalo. Beri nin anigoo iqabo oo i caawinayo suu guriga isku dhex walaa. Anigoo nin iqabina, aniga markaa saa sariirta uga soo kaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saantaa sariirta uga soo kaco, musqusha gala, sariirteeda goglada, ayadoo gurigeeda. Firi nolosha adiga aa ku nooshaa. Marka magaca adiga aa wataa wuxuu yahay cheap and dirty. You pay sue, adaa bixinaysa lacagta. Lacagta lagugu fuuli lahaa adigaa bixinaysid. Tan kale, Cali Dheere kuma jecla, adigaa jecel. You have to accept. Hadduu Cali Dheere ku jecel yahay, wuxuu ku dhihi lahaa: "Inta aan soo shaqeey waa ka nolosha noogu wada habay, xabiibti. You don't need to pay money. Muu baahnid inaad lacag bixiso." You ninku jecel kulama xisaabtamayo. Ninku rabo adiga makuu qarashkaaga maku dhahayo "Igu darso lacag, keen aan kuwase," maku dhahayo ninka hadduu ku rabo. Midaan kuu sheega, ninka hadduu ku jecel yahay, noloshiisoo dhan buu kuu baabi'inayaa. Wado kasta adiga dartaa uga tanasulayaa. Wax kasta uu hayo, ninka hadduu ku jecel yahay, wuu ku siinayaa. Inta ugu dambeysa hantidiisa haddee tahay, kulli igu soo wareeji haddaa dhad. Ninka hadduu dhab kuu jecel yahay, wuu ku siinaa. Gabdha ogaada, haddaan nii sheegaa, wallaahi, hantida inta uu haysta dhan yaa waay. Haddaa barobeyse aa dhahda "Kulli anaa igu qoray," wallaahi oo bilaahi oo tala, hadduu si dhaba kuu jecel yahay, wuxuu ku dhahaa: "Ma hantida mase wax kale?" Hantida diyaar waay. Laakiin qofkaas waa inuu ahaadaa qof jeceel dhaba kuu qabo. No Faarax caadi oo iska kaaraba iyo mid iska baroobay isdhahaa iyo mid naagtan iska fufuul isdhahaa ma aha. Ma fahmaysaa? Waa inuu ahaadaa qof si reality kuu jecel. Hadda habartaas Salmaraani waxay naga dhaadhicine alla soo ii jecel halle jecelka u isiiyo. Feri, naag Soomaali talo wiilka Abgaal ay sheegaysa romantic ma ahayn miya naagahan? Wallaahi bilaatala jaa meeshaas moogtaa markay saas dhehayso, adinka moogtiin markay leedahay "Jeceelka isiiyo" ay dhehayso, micnaha ku jiro adinka ma fahmoosiin. Micnaha ku jiro ma fahmoosiin. Micnaha ninkayga hore wayna toosna u tiri jecel ima siin jirin, wuu isoo bahdilay, macnaha kanaa ii naxariista camal waayno. Nimanka Soomaali Faarax isu soo dhisa. Naagaha inaad dubaysiin la taqaani waa kana. Waxyar iyadoo lacag dhiibaysay leedahay waa la jecel. Wiil Soomaali oo biilaha ayna uu qaba ka sheekay oo guriga karidiisa bixinaayo oo mataqaanaa biilkeeda bixinaayo.
Wax abaala uma hayso. Waxay ka dhigaysaa inuu mataqaanaa uu dhibaato kusoo sameeyey. Nin ay iida lacagta ka bixinayso, ay biilanayso, ay mataqaanaa divide by two nolosha u bixinaysana, waxay leedahay: "Saa u jecel hale, soo ii jecel hale." Oo ka sheegeen. Tan kale, aniga qofka intuu i jecel yahay muhiim maba ii ahabo. Inta uu i jecel yahay waxaa iiga muhiimsan qalbigayga ma accept gareeyo. Aniga wadnahayga ma accept gareeyo. Hadduu dunida ii jecel yahay, uu dhimanaya, laakiin uusan u qalmin nolosheeda, asee u taalaa qofka. Maxaa aniga jeceelkiisa iga gala? Soo ii jecel yahay, soo ii jecel yahay, maxaa aniga jeceelkiisa iga gala? Waa inuu hadduu i jecel yahay uu ahaadaa qof deserves nolosheeda u qalmo, quruxdeeda u qalmo, dadnimadeeda u qalmo, dhabarkeyga waxa ku jiro u qalmo, sexigeyga u qalmo, wax walba u qalmo waa inuu ahaadaa. Ma u qalmo soo ma aha? Weligiis asee u taalaa. Anigu ma jeceelada aruuriya mas-uul ka ahaan? Ma dadka ma waxaa aha hay-adda dadka oo jeceelada aruurisa ma aha? Miihi, miihi ya. Anigu xuquuqda oo dadka oo ma ihi oo dadka wax jecel aruurisa miihi mo. Ani qof mustaqbal laha ah, nolosha rajo kale. I don't care qofka oo jecel iyo qofka aan jecleen, ase u taala. Ma ii jeceshaha? Haa, muhiim ii ma ahan. Waxaa muhiim ii ah, ma ii qalantaa? Nolosheeda ma kusoo siyaadi kartaa wax? Maxaa kaa faa-iidi karaa? Saaqad noocee? Nolosheeda maxaa ka bedeli kartaa? Dabeecad ahaan ma isfahmeynaa? Xushmad ahaan sidee tahay? Dumarka qaabkee ula dhaqantaa? Dadkiisa hore, xaasaskiisa hore soo ula dhaqmi jire? Qaab noocoo u ixtiraami jire? Naagta ay kala tageen qaab noocoo iiga sheekeena? Waxaasaan ku mashquula ane. Meesha way jecel yahay. Tan kale, naagihii Soomaalida way waashteen. Nin iyagoo ujeeda Faarax inuu af Soomaaligiisa dhan yahay waa ku jecelaha, isagoo been ee waxay taagan tahay Xaliim Caloole: "Soo jecel yahay le, walaahi bilaa way jecel yahay, walaahi way jecel yahay." Hadda Faarax waa ogtihiin, waa faataale. Marmar asagoo ku jeclana waa ku jecelaha ku dhaha Faarax, soo ma ogtiin? But adiga ma iska aqbale le hor automatic? How many billion oo nimanana dhaho waa ku jecelahay, kanaa kuu sameynaa, isagoo ii dhimana, ii ooyayana block inta saaran ka raaca nin kale. Ane qofaa ogahay oo mataqaanaa wax kasta ii samey karay, xayga gala aniga qofka jecelkiisa? Ninkaan rabaan ka raacay, xabad igama gelin. Aniga qofka aan raba unbaa rabaa. I don't care hadduu i jecel yahay qofkan, asaa i jecel. Maxaa iga quseeyaane? Waxba igama qusay. Muhiimada nasiib hadduu leeyahay, jaceylku i jecel yahay, ana aan rabo, hadday danteeda ku jirto. Adkaata fogaad. Danteeda hadday ku jirto oo aniga mataqaanaa ay dan iigu jirto oo isleeyahay ninkan dantaada ku jirto, jaceylku i jecel yahay hadduu isoo jiito, aniga aan jeclaada, hadduu nasiib leeyahay, marka aan aqbalo. Laakiin still danteeda hadday ku jiro, ma aqbalaya. Hadduu ii dhimanayo xataa, hadduu ii dhimanayo xataa, wuu dhimo karaa le, I will not accept. Danteyda qofay ku jirin ma aqbalay. Qofaana wadnaheyga uusan idhahayna milyuun aqbal, ma aqbalay. Maxaa iga galaane? Waxba igama gel. Danteyda makaa dhex arkahaa? Okay, xataa aniga haddaana ku jecleen oo danteeda kaa dhex arko, calfigu kaa daro, I love you too ma ku dhahaya. Naagta noocaas unoola ah aniga nolosheeda kuna faraxsan, laguna jecel yahay, laguna rabo. Ka sheekee qofaan ku ogeyn adiga oon ku rabin oo ku jecleen ujeedo oo I love you too. Xataa I love you too markaan qofka uu diidayo igama aha xumaan, laakiin waxaan diidaya qofka qalbigiisa inaan kusii abuuro dee dhibaato, inaan qofkan qalbiga kasii jabiyo, inaan jeceyl kusii abuuro ma rabi. Hadhow dambiile inaan ka noqdo ma rabi bini aadanimo ahaan xagga Ilaahay. Laakiin qofkan wuxuu si raalli ku yahay hadduu igu gala, asay u taalaa. Danteyda hadday ku jirto, wuxuu raalli ku yahay hadduu igu gala, asay u taalaa. Laakiin I love you intuu idhaho qof aan aniga rabin, I love you too baby ma dhahay, ma dhahay. Nolosha waa kalsooni. Ilaahay siduu kuu abuuro waxaa ku xigta qaabka adiga u doorato noloshaada, go-aamadaada adigaa iskale. Habrihiina xunxun oo mataqaanaa qurunka hanoy, adigana waxaan dhan u sameynaysa qalbi naxa ulaheen. Horaa waxaa loo dhaha qofaan wax dhalin gaalna maaha, muslimna maaha. Dadka aa ku cabta gabar Swedishaan leh, u sheeg runta: gabar Swedish ma lihid. Xaar unbaa dhashaa iyo dhuuso. Adiga dhanbo calooshaada waxaa gala xaar iyo dhuuso. Caadadiina mar horeyba kaa guurtabo, Ilaah kuu nimciyey. Marka that's why aad ma naxdo, ma qosashaa oo dadka u naxin ah u tahay oo wadna u lahayn. Mafahmi? Marka aniga futada haddaa igu soo kala qabatiin, laba futaa idinku soo kala qabanaa.